Barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Jaamac Qoryow Cabdulaahi Shimbir ayaa si toos ah ula wareegay gacan ku haynta gobolka Gedo kadib markii uu kasoo kicitimay toddobaadkan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu soo gaaray xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Cabdulaahi Shimbir oo ku sugan garoonka ayaa waxa uu sheegay in amar uu ku bixinayo in dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ay u hoggaansamaan shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan oo horey uga talinayay gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ayaa gacantiisa waxaa si toos ah looga saaray gobolka Gedo. Waxa uu hoos tagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu arkayay ciidamo aad u fara badan magaalada Doolow oo markaasi soo xiray xuduudda u dhaxaysa Ethiopia iyo Soomaaliya, halka sidoo kalete lagu arkayay ciidamo kale Ceelwaaq oo markaasi ay soo buux dhaafiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu u muuqdaa mid markani soo gabagaboobay waqtigiisa oo horey uga soo talinayay deegaankani Jubbaland muddo 13 sano ah. Dadka reer Gedo ayaa waxa ay la daalaadhacayeen dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay fatahaadihii ku dhuftay sannado ka hor, islamarkaasna meesha ka saaray buundooyinka Buurdhuubo iyo Baardheere, halka sidoo kaleeta buundada Luuq Ganaane ay tahay mid markaasi dayactir lagu sameeyey balse aysan mari karin gaadiidka waaweyn. Arrintaas ayaa waxa ay sababtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marna uusan u danqanaynin dadka reer Jubbaland, oo weliba sidoo kaleeta ay gacanta ka maqan tahay caasimadda Jubbaland ee Bu'aale muddo 20 sano ahna aysan gaarin nolosha aas-aasiga ah oo markaasi dowladnimo. Dadka reer Jubbaland oo doonaya inay helaan madaxweyne kale oo markaasi bedelo Axmed Madoobe ay ku indhadilaacsadeen oo maamulka Jubbaland uusan yeelan weligii madaxweyne kale markii laga tago madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isbedbedelay, ayaa waxa ay doonayaan inay arkaan madaxweyne cusub. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in Axmed Madoobe uu dhaafin doono deegaanka Jubbaland oo markaasi ay ragaadiyeen maamul xumo. Hase yeeshee waxaa sidoo kaleeta toddobaadkan lagu daabulayay ciidamo kale oo aad u fara badan deegaanka Raaskambooni oo ku hubaysan dibaabaadka dagaalka. Waxaa maalin walba goosanaya ciidamada daraawiishta oo markaasi u galaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan ayaad moodaa inuu xaalka ku xun yahay mar haddii gobolka Gedo ay gacantiisa ka baxday oo ah gobol aad u weyn, islamarkaasna ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo ka tirsan deegaanka Jubbaland, halka sidoo kaleeta ay maqan tahay Jubbada Dhexe. Jubbada Hoose qaybo ka mid ah ayaa maqan oo ma aysan gaarin nolosha asaasiga ee Jubbaland. Taas ayaa dadka reer Jubbaland waxay u arkeen Axmed Madoobe inuu yahay caqabada ugu weyn ee deegaanka Jubbaland, islamarkaasna ku habboon inuu dhaafo oo la helo madaxweyne kale oo bedelo Axmed Madoobe. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaasi.